Taas waa soconaysaa.
Yes.
Yes, waa gashay.
Yes.
Dembiga waa gashay.
Si dadban baan u galay, waana ku dhamaystiraya.
Cabdifataax, waa maqlaysaan, ma miir qabtaa?
Aad iyo aad.
Maskaxdaadu ma Toban 100% soo ma?
Tamaam wey. Aad iyo
Wuxuu qirtay dembiga inuu galay.
Telefishinka Puntland oo xiganaya xeeralyaha guud ee maamulkaas Maxamuud Xasan uu Cismaan ayaa baahiyey in saddexda xukumane magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, lagu toogan doono subaxnimada Talaadada ah ee ku beegan 11-ka bisha soo socota ee Februari ee sanadkan, saacaddu markay tahay 8-da subaxnimo. Saddexda xukuman oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii Februari 2019 magaalada Gaalkacyo lagu geystay gabadhii yareed ee Caashe Ilyaas Aadan. Raggaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogashaa ku riday 12-kii May sanadkii dhammaada 2019, xukunkaasoo maxkamadda racfaankuna ay ku raacday 30-kii Juun isla sanadka. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-kii Agoosto 2019 si rasmi ah u ayiday dilka lagu riday saddexda xukumane, balse dib u eegis ay ka qaateen ayay mar kale maxkamadda sare laashay 23-kii Oktoobar 2019. Ugu dambeyntii, xeerlalyaha guud ee maamulka ayaa Sabtidii shalay maxkamadda ku wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqadii dhaxalkoobka iyo codsigii qisaas dalabka qoyska Caashe Ilyaas Aadan.
24-tii Februari 2019-ka ayay ahayd markii la waayey Caashe Ilyaas raq iyo ruux, iyadoona baraha bulshada iyo idaacadaha Puntland laga soo daayey in qofkii garanaya Caashe Ilyaas oo markaasi lagu soo bandhigay sawirkeeda dadkana ugu horreysay lagu la'yahay magaaladaasi Gaalkacyo inaanan helin, kadibna lagu soo qoray lambar la leeyahay halagala soo xiriiro waa hooyada dhashay gabadhaasi oo lagu magacaabo Maama Zaynab. Laakiin maxaa xigay maalinkii labaad? Sidoo kale Caashe Ilyaas maalinkii 25-ta bisha ayaa sidoo kale la waayey, laakiin waxaa dhacday xilli galab gaab ah in la helay meydkeeda, ayrahdee subaxii ayrahdee in la helay meydkeeda oo jawaan ku xirxiran oo guriga hortiisa yaala. Kadibna maxaa dhacay? Xilliga dhibkaasu dhacayay waxay ku beegneed xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland, ayrahdee madaxweynaha oo markaasi la doortay Siciid Deni, oo hal bil keliya kursiga ku fadhiya. Arrinkaana uu la kowsaday maamulkiisa oo ku noqotay arrin fadeexad weyn ah iyo dhibaato weyn u ah maamulkiisa cusbaa. Laakiin sidii la rabay iyo dadkaasay filayeen ayaa loo maareeyey ayrahdee kiiskaasi gabadhaasi Caashe Ilyaas. Subaxii markii laga afduubtay gurigeeda oo ay ka soo gaday alaab una dukaanka ayraahde hiliblaha ay ka soo gaday alaab ayna u socotay gurigeeda inta u dhexaysa ayaa waxaa ka afduubtay saddexda nin ee wejiyadooda aad u jeedaan oo magacyadooda la kala yidhaahdo Cabdishakuur Maxamed Dige oo 46 jir ah, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo 34 jir ah iyo Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame oo 25 jir ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaad ka muuqato, Caashe Ilyaasna da'deedu waxay ahayd 13 sano, midkooda ugu yar 25 jirka ah ayaaba dhali karaba Caashe Ilyaas, halka Cabdishakuur Maxamed Dige ilmihiisa ay yihiin ilmo qaangaara ah oo dugsi sare ka baxay oo nimo waaweyn oo 20 jiro ah. Waxaa dhacday in subaxii ay ka afduubtaan inta u dhexaysay, sidaan soo sheegnay, gurigeeda iyo dukaanka hiliblaha, kadibna ay la galeen guri ku dhegan guriga Caashe Ilyaas ay degneed, ay la soo galeen iyagoo soo afduubtay xilligaasi. Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa xiriirka ka dhexeeyey qoyska Caashe Ilyaas iyo qoyska eedeysanayaashan ama dadkaani eedeysanayaal dambiilayaashan lagu xukunka lagu fulin doono mar dhow. Waxaa ka dhexeeyey waxay ahaayeen qoys iskaabul ah. Odayga horta ninka weyn ee 45 jirka ah wuxuu degnaa kasoo horjeedka guriga, labada wiilna waxay degnaayeen. Marka waxay qaraabo ahaayeen Caashe Ilyaas labada wiil oo hooyadood iyo hooyada Caashe Ilyaas ayaa qaraabo ahaayeen, halka hooyadood ay ku maqneen dalkaasi Kenya. Caashe Ilyaasna ay hooyadood ay mararka qaar cuntada siin jirtay oo badarka lagu dhiibi jiray oo gudub ayraahda guriga ay geyn jireen si ay u cunaan, maadaama ay qaraabo ahaayeen. Gabadhan aysan walwal badan aysan ka qabin marnaba ee nimankaasi ay dhibaato u geysan doonaan.
Warar aan xaqiijin karin ayaa sheegaya in dhowr mar ay hooyadeedu Caashe Ilyaas ugu dacwootay wiilashani oo sheegtay inay marada ka jijiidaan markay guriga gasho, laakiin hooyada ayaa ku tiri waa walaalaha, waxba kuuma dhibayaan, ugey cuntada ama badarka, qof walba siduu u yaqaano. Tuhunkaasna mar walba waa jiray maadaama ay ahaayeen rag iskaabula ah oo gurigaasna ku nool, wax walbana ka suurtoobaan, inkastoo la qiyaasayo inay ahaayeen rag isticmaala muqaadaraadka kuwooda ugu halisan. Kadibna waa kufsadeen oo gurigii ayay keensadeen, kadibna kufsi kumaysan deyne, way dileen. Dil xataa kuma deyne, si xun ayay u galeen oo xitaa indhaha waa ka saareen oo toorri ay haysteen ayay indhaha ugu saareen. Kadibna jawaan ayay ku soo duuduubeen subax calisey ama habeenkii oo madow, waxayna ku soo tuureen ayraahde minsaq dhexe gurigii ay Caashe Ilyaas ka dhimatay horteeda. Waxaana laga soo saaray isla gurigii ku dhegan oo laba guri ayaa u dhexeysa ayaa la qiyaasaa magaaladaasi Galkacyo dadka ku nool. Waxaa la sheegay inay dhiiggii dhaqeen oo ay tirtireen, ay gurigii kala hagaajiyeen si aan loo dareemin. Laakiin waxaan maqli jiray markaa yaraay, haddii laba qof ay wax disho mid ka mid ah ayaa wax sheega, saddex qofna hadday wax disho mid ka mid ah ama laba ka mid ah ayaa sheegtaa, hal qofna hadduu wax dilana asaga ayaa is sheegaa. Qaracan xun ayaa ka dhacay markii la arkay meydka Caashe Ilyaas oo jawaan ku duuduubana guriga hortiisa lasoo dhigay. Deegaankii ayaa isla kacay, arrinkii ayaa noqotay fadeexad gaartay afarta barjiga ee adduunka, iyadoona ummaddii dhammeed ee afbaarkii wada dhawaaqeen. Madaxweynihii cusbaa ee xilligaasi Puntland joogayna sidoo kale iyo dowladdiisii la howlgeliyey, magaaladii lagu soo fasaxay ciidamo aad iyo aad u fara badan, la qaqabtay ilaa iyo 11 qof ay ku jiraan saddexdaani eedeysane. Laakiin waxay asiibeen maamulka Puntland inay dhiig ka qaadaan ama markii ay kufsadeen shahwadoodii ku hartay gabadhii dhimatay jirkeeda ayay ka soo qaadeen, way baareen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in saddexdooda mid ka mid saddexdoodaba laga helo dhiigooda, maadaama dhiig ayraada biyaha qofka uu DNA-giisa laga qaaday, saas lagu ogaaday. Dhanka kale gabadha cidiyaheeda ayaa waxaa la sheegay in laga qaaday maqaar ku jiray, maadaama ay markay kufsanayeen iyadana dagaalamaysay, iska celinaysay, cidiye cidiyeysatay mid qaar ka mid ah saddexda wiil mid ka mid ah laga soo helay cidiyihii markii laga maqaarkiisi, maqaarkiisa la qaaday iyo maqaarkiina ay islahaadeen. Dowladdu waxay xabsiga u taxawday 11 qof ay ku jiraan saddexda ay sane. Maxkamadda ayaa lasoo taagay, baaritaankiina wuxuu ku caddaaday saddexdaasi nin oo laba walaala yihiin, laakiin muddo kadibna mid ka mid ah uu qirtayba in kufsiga uu geystay, laakiin odayga naftigiisana uu inkiray inuu kufsiga geystay.
Taas waa soconaysaa.
Yes.
Yes, waa gashay.
Yes.
Dembiga waa gashay.
Si dadban baan u galay, waana ku dhamaystiraya. Anigu kufsi baan galay. Kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige.
Mid aan geystay iyo dembi aniga i yaalla midna maaha, iyo mid aan galabsaday ciqaabta aan hadda ku jiro Ilaahay baana igu og. Laamaha amniga waa la weydiin karaa, weligii saldhig lagama yeerin. Laamaha dukumenti federaal waa la weydiin karaa, magaca hooyaday waa ku qoran yahay laysan dareef, magaca hooyaday waa ku qoran yahay laan walba. Wax dembi aan gabadha ilmaha saqiirkan u geystay ma jiro.
Waxaa xabsiga laga sii daayey sagaalkii qof ee kale ee ku jirtay kiiskaasi loo soo qabtay raafka uu ku dhacay, waxayna maxkamadda markii dambe ay xukun dil toogashaa ku xukuntay saddexdaani nin oo ay ku caddaatay markii DNA gooda laga helay kufsiga ay kufsadeen gabadhaasi shahwadooda, laba walaalaha iyo ninkan weyn ee Cabdishakuur Dige. Kiiskani waxaa ku ammaanan madaxweynaha deegaanka Puntland, ninka la cusub Siciid Deni. Waxaa ku ammaanan xeer ilaalinta Puntland iyo madaxda cadaaladda Puntland oo dhan. Waana kiiskii ugu horreeyey oo qaabkan oo kale loo qaado oo teknolojiyadda casriga lagu qaado ee ka dhaca Soomaaliya gebi ahaanba. Dad badan ayaa walwal ka qabay in kiiskaasi uu fuli doono iyo inuusan fuli doonin, laakiin waxaa la kala ogaan doonaa 2da bisha 11aad ama February soo socota ayaa la toogan doonaa. Ilaah hadduu yidhaahdo, haddii la toogto meesha waxaa ka caddaan doontaa in tuunkii Puntland laga qabay madaxweynaha haatan joogaba ay meesha ka bixi doonto. Cadaadis badan ayaa la saaray qoyska gabadha ay kasoo jeedo reer Ilyas, waxaana lagu cadaadiyey inay ka noqdaan ay diya qaataan, maadaama saddex wiil aan loo dili karin gabar yar. Laakiin aabbaha dhalay iyo qoyskaba ayaa iska diiday gebi ahaanba In wax diya ay qaataan ama gogortan ay ka galaan dhiigooda. Arrinkan haddii la fuliyo ayay dawo u tahay, maadaama deegaanadaasi Puntland ay ku badan tahay kufsiga loo geysto gabdhaha yaryar. Waxay dawo u noqon doontaa gabdho badan oo la kufsan lahaa, kuwo la kufsaday iyo kuwo ku haminaya inay wax kufsadaan ayay dawo u noqon doontaa kiiskani haddii sida ay tahay loo fuliyo. Arrinka naxdinta leh ayaa ah saddexda qof ee kiiskani lagu helay dembiga inay yihiin dad aad iyo aad u waaweyn, qaarkoodna ilmaha ay dhaleen ay ka weyn yihiin xitaa Caashe Ilyaas oo rag waaweyn ah. Arrinkaasina fadeexo iyo wejigabax ay ku noqotay qoysaska ay kasoo jeedaan. Dhegeystayaal, waxaan kasoo hilmaamay, arrinkan oo dhan waxaa fashiliyey waa gabar Soomaaliyeed. Ninka weyn ee Cabdishakuur Dige ayaa waxa uu yiri gabar deris la ah oo deegaanka Gaalkacyo la deris la ah iraahdee qoyska ayaa wuxuu ku yiri, iyadoona gabadhii la helin meydkeeda waaye, ayuu wuxuu yiri waxaan rabnaa inaan aasno Caasho Ilyaas, muxuu ahaaye, meydkeeda, marka lacag soo tuur. Gabadhii ayaa marka markii duugtii ee Caasho Ilyaas la kortaagnaa ay tiri nin hebel ama Cabdishakuur Diga, ninka weynka ah ee 45 jirka ah, 46 jirka ah, uu sheegay ku yiri ninkan ayaa igu dhahay gabadha inaan duugnaa rabnaa ee lacag iisoo dir. Sababta ay arrinkaasi u dhahayna lala yaabay. Marka waxay tiri gabadhiyo meedkeeda la helin buu dhahay. Marka shakiga meeshaas ninkana ka shakisana, markii la xirayna arrinkan waa ku caddaaday. Waxaa farxad ah in kiiskaani lasoo gabagabayn doono muddo hadda laga joogo bil kadib ay irahdeen. Maanta waa 12-ka bisha koowaad, waxaana dhici doonta arrinkaasi 2da bisha ay irahdeen, 20 beri kadib ayay si waafi ah u dhici doontaa kiiskaani. Irahdee bil kaamila kadib ayay si waafi ah kiiskaani u dhici doonaa. Marka Cabdishakuur Dige isaga ayaa afkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo yeersiiyey inuu dilay gabadhaasi, maadaama uu qirtay in uu lacag weydiistay gabadhaasi si loogu duugo. Waxayna qorsheeyeen marka hore inay aasaan oo aan la ogaanin. Dhanka kale waxaa sidoo kale fashiliyey mid ka mid a dadka qabuuraha qoda uu sheegay in uu soo wacay ninkaasi, uuna yiri qabri noo sii diyaari aan ku duugno gabaraan yaraan duugeynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala daalimka marnaba ma guuleysto, qoyskaasina Ilaahay subxaana wa tacaala ha u bogaydayo. Waxaa kaloo naga xasuusinaa dhegeystayaal qoyska Caashi Ilyaas inay ka carareen magaalada Gaalkacyo ayna u guureen dowlad deegaanka Itoobiya, maadaama deegaan ahaan ama qabiil ahaan xaggaasi ay u badan yihiin, magaalada Gaalkacyana qabiilkooda uu ku yaryahay, ayna ka cabsadeen in dhibaato hor leh ay kasoo gaarto haddii xukunkani la fuliyo, maadaama saddexda nin deegaan ahaan ay kasoo jeedaan magaaladaasi Gaalkacyo. Soomaaliyana aan laisku aamini karin weli oo aysan jirin dowlad laisku halleeyo ama amni toosan, wax walbana ay dhici karaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.